بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa fadhi kale oo ka mida fadhiyadeennii la noolaanshaha ee Qur'aanka Kariimka bisha Ramadaan. In sha Allahu tacala waxaynu maanta aynu dhuuxi doonnaa aayado ka mida Suurat Albaqara oo ka bilaabma Ilaahay qowlkiisa jala wacala bacda acuudu billahi min ashaytaan arajiim: yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun, الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Aayaddani waa amarkii koowaad ee ku yimid Qur'aanka marka la eego sida suuraduhu kala dambeeyaan, laga soo bilaabo Faatixa, waxaa ku xigta Suurat Albaqara. Amarka koowaad ee Qur'aanku ina faraya waa yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, dadkiiyow dhammaantiin, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, alladii allihii rabbigii khalaqakum idin abuuray, waaladiina min qablikum, idinka iyo ciddii idinka horreysayba abuuray, lacallakum, waxaa xaqiiqo ah haddaad saa yeeshaan, tattaquun, inaad dhowrsan doontaan cadaabka Alle, gaashaan ka samaysan doontaan. Aayaddan Ilaahay wuxuu ina faray cibaado. Cibaadada fadhigii koowaad baynu kaga hadalnay, waa Ilaahay laisu duleeyey luqa ahaan, dhuuxeeduna waa kamaalu lmaxabati ama kamaalu tadalluli maca kamaali almaxaba, in Ilaahay si dhaba la isugu dulleeyo iyo in Ilaahay si dhaba loo jeclaado isku lamaan. Markay culimmadu qeexayaanna waxay yidhaahdaan ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah min alaqwaali walafcaal aldaahira walbaatina. Cibaadadu waa magac kulmiya wax kastoo Ilaahay jecel yahay, raalli ka yahay, oo hadal ah ama ficil ah ee muuqda ama qarsoon. Waxaa soo gelaya salaadii, soomkii, xajkii, acmaashii daahirka ahayd, qarabadoo la xidhiidhiyo, ee dhammaan acmaasha daahirka ah. Waxaa soo gelaya acmaasha qalbiga ah oo ay ka mid tahay Ilahay qalbiga in laga jeclaado, Ilahay in dhab qalbiga looga boqo, Ilaahay in la weyneeyo, qalbiga laga weyneeyo, in la tala saarto, in la kaalmaysto, in la gargaarsado. Waxaasoo dhami waa anwaac ka mid a cibaadada, waana hadafka Ilaahay inoo abuuray: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilahay wuxuu ley uma abuurin jinka iyo insiga wax kale aan ahayn inay caabudaan mooyaane. Marka aayaddani waxaa isku beegmay oo ka mida Qur'aanka cadamadiisa iyo weynidiisa hadafkii koowaad ee laynoo abuuray iyo amarkii koowaad ee Qur'aanka layna farayba yaa isku mid noqday. Waxay ku tusinaysaa Qur'aanka inuu mucjiz yahay oo Ilahi subxana wa tacaala ee xardhay ee alfaadiisa iyo macaanidiisa iyo ahdaaftiisa iyo maqaasidiisa iyo dhammaan ee dalaalaadkiisa. Ilahi wuxuu li rabbu ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda. Rabbi waanu sheegnay alkhaaliq almaalik almudabbir, Allaha wax abuuray ee leh kownka iyo makhluuqa oo dhan ee maamula, hadday arsaaq noqoto, hadday wixii dhalanaya, wixii dhimanaya, colaad iyo nabad, abaar iyo barwaaqo, wax alla wixii kownka ka dhacaya ee cudur iyo caafimaad, maamul Allaha mutasarifka ku tasarufo weeye Rabbigu jala wacala. Culimadu waxay leeyihin ucbudu rabbakum, Rabbigiin caabuda. Yacni asmaadii kale ee ucbudullah lama odhan, rabbukum baa leeyahay. Rabbakum waxaa ku jirta tacliil ah, sababka loo caabudayaa dee waa rabbukum, Rabbigiin. Maxaad isugu dullaynaysaa? Maxaad uga baqaysaa? Maxaad u weyneynaysaa? Maxaad u tala saaranaysaa? Maxaad amarkiisa u fulinaysaa? Liannahu rabbuk, waa Allihii ku abuuray ee abuurkaaga lahaa ee ku maamulayay ee adiga daatadaada lahaa ee makhluuqa oo dhan dhammaan Allihii lahaa wey. Haddana waxaa la fasiray rabbigii alladii allihii khalaqakum. Rabbiga macaanidiisii baa lasii fasiraya. Alladii allihii weeye rabbigaad caabudaysaan, khalaqakum idin abuuray idinka.
Waaladiina kuwiina abuuray min qablikum idinka horeeyey, idinka iyo umamkii idinka horeeyeyba Allaha abuuray wey. Allahaasa cibaado mudan. Awjadaka min alcadam, adoon jirin buu Ilaahay ku abuuray. Ilaahay subxaana wa tacaala duruuftii iyo haddee baidmahayo wax alla wixii noloshaada uga baahnayd buu kuu diyaariyey. Wax alla wixii aad aalad isticmaali lahayd, dee samc iyo basar tahay iyo maqal iyo arag iyo laxaad iyo xog buu Alle kuu dhammaystiray. Ilaahay rasuul buu kuu soo diray, nebi buu kuu soo diray, kitaab buu kuu soo dejiyey, wanaaggii xumaantii buu kuu kala saaray, aayihii dabaq lagaaga warramay, awalkii iyo bilowgii khalqigaa lagaaga sheekeeyey. Allahaas weeye Allaha kaa mudan cibaadada. Haddii aad saa yeeshaan, lacallakum tattaquun, waxaa mudan tihiin inaad ka samaysataan cadaabka Alle gaashaan. Yani an tajcala baynaka wa bayna cibaadi illahi wiqaaya. Hadaa Rabbi caabuddo, amarkiisa qaadato, wuxuu kaa rabay ka hadho, waxaa markaa dhab ah inaad gaashaan ka samaysan doonto naarta, ama inaad ku sifoobi doonto sifada taqwada ah ee Alla ka cabsiga qof hoggaansamay inaad tahay inaad ku sifoobayso. Ilahay wuxuu sii wadaa: aladii jacala lakum alarda firaashan waasamaaa binaa'an waanzala min asamaa'i maa'an. Alladii kii weeye kaad caabudaysaan cibaadada ka mudan, jacala idinkee lakum idinka alarda dhulkii firaashan gogol, waasamaa'a samadiina binaa'an dhis idinka dhigay, oo wa anzala ka soo dejiyey min asamaa'i xagga sare iyo cirka maa'an biyo, oo fa akhraja ku soo saaray bihi biyihii min athamaraati, yacnii midhaha xaggooda kaga soo saaray, risqan xaal ama liajli risqin lakum, isagoo idinku arsaaqaya dartii. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu sii fasirayaa rabbigii mudnaa cibaadada, waa Allaha dhulkeedii ka dhigay gogol. Allahu aladii jacala lakum alarda qaraaran wasamaa'a binaa'an wasawarakum faaxsana suwarakum warasaqakum min alayibaat bay la mid tahay. Alle waa Allah idinka dhigay dhulka qaraar, meel lagu sugnaan karo. Dhulkii waa hayin, dillaami maayo, buubi maayo, kula dalooshami maayo, haddee baid mahayo wax ka kan oo aadan ku gam'i karin maahee. Waa ciidda Ilaahay jilciyey, hagaajiyey, meel meel buura mooyaane. Intii nooleed buu ku filaaday, intii dhimatay buu ku filaaday. Alam najcal arda kifaatan axyaa'an wa amwaatan, miyaanan dhulkii ka yeelin mid ku filan kuwiina nool iyo kuwiina dhintay intaba. Marka Alla dhulki wuxuu ka dhigay qaraar, meel lagu sugnaan karo. Samadiina dhis oo Alla ka yeelay. Dhiskaasi daldaloshami maayo, ceebi kama muuqato, dildilaac kama muuqdo, rinjiyeyn iyo haddee baidmahayo dayactir uma baahna. Waa dhiskaa ilaa qiyaami saac saa u taagan wey. Wasawarakum fa axsana suwarakum, Ilaahay waa idin qaabeeyey, qaabkaad u abuurantay buu idin sameeyey, weliba wuu wanaajiyey abuurkiina. Laqad khalaqna alinsana fi axsani taqwiim bay la mid tahay. Dalikum Allahu rabbukum fatabaaraka Allahu rabu alcaalamiin. Kiinaas baa rabbigiinniy, khaaliqiinni idin lahaa ee idin maamulay ah. Waxaa barakoobay oo khayrkiisu batay Allaha caalamiintoo dhan rabbeeye ee makhluuqa oo dhan arsaaqi ee maamule ee milkigooda leh. Huwa alxayu laa ilaaha illa huwa fadcuhu muqlisiina diin. Markaasaa loo gudbay Allah waa Allaha xayiga ahee weligii noola, weligii noolaan doona, waa ka cibaadada keligii mudan ee keligii barya oo haddee beedmahayo caabuda. Marka Qur'aanku markuu la khitaabayo mukalafka iyo bini aadamka, jin iyo insiba, waxyaabaha wax lagu tusaaleeyo waxaa ka mid a waxa indhahoodu qaban karayaan: dhulkii, cerkii, roobkii la soo dejiyey, buurihii, haddee baidmahayo geedihii soo baxayey, webiyadii, badihii. Wax yacni qof weyn iyo qof yar iyo qof aqoon leh iyo qof aan aqoon lahayn, qof kasta uu fahmi karayo baa Ilaahay jiritaankiisa iyo cibaadada inuu mudan yahay iyo weynidiisa iyo cadamadiisa daliil u ah. Yacni falsafad iyo dood qofka caadiga aanu fahmi karin maaha. Waa wax hortaada yaallo oo ku khasbaya inaad qirto, ku qasbaya ama kugu qasbaya inaadan bidix iyo midig midna uga leexan karine aada ogolaato oo ku qanacdo. Ilahay wuxuu markaa leeyahay: alladii jacala lakum arda firaashan. Allah cibaadada idinka mudani waa Allah dhulka idinka dhigay gogol, waasamaa'a binaa'an, samadii dhis idinka dhigay, wa anzala min asamaa'i maa'an, samadana ka soo dejiyey biyo.
Roobkan soo da'aya innagu waynu caadaysanay, gugii baa la gaadhay, deertii baa la gaadhay, karantii baa yaa da'aysa, xilliyadaa wareegaya ee xilli ka mida inuu ku beego roobka unbaynu ku qiyaasana, laakiin waa mucjiz, yacni waa mucjizo. Samadaasoo qaawan saaka markaynu kacnay samadu inta badan way qaawanay. Hadda intaan masaajid soo gelnay cirka meel kasta duuraa haystay. Alam tara ana allaha yusji saxaaban uma yu'alifu baynahu uma yajcaluhu rukaaman fatara alwadqa yakhruju min khilaali. Miyaa arkay Ilaahay inuu yacni soo kaxeeyo dawro oo isu geeyo oo sidii buro wax isdul saaran ka dhigo, kadibna roob dhibca waaweyn uu ka soo do? Yacni waa mucjiza weeye, iyadoo abaara, iyadoo dadku qatan yahay, iyadoo dadku ooman yahay, in Ilaahay dooraha dhaqaajiyo, roobkaa dad iyo dunya lagu intifaacayo uu soo dejiyo. Waxyaabaha mucjiska waxaa ka mid roobka mucjis ku yahay, haddii dhulka laga soo saari lahaa biyaha, dee dhulka qaybaan sare loo gaadhsiin kareen, oo dhulka roobku ma biyaha dhulka soo baxaa dhulka kuma wada faafi kareen. Maxaa laga dhigay? Ama haddii biyaha faraha badan dhulka ay ka soo burqanayaan, dee dad bay qaadi lahaayeen ama gurya dumin lahaayeen ama haddee ba idmahayo noloshaaba ay adkaan lahayd. Dhibco yaryar oo xabad xabada oo samada ka soo daaya Alla ka dhig, kor baa laga keenayoo meel walba isaga ku doonanaya ee waxaynu meel midaynu qaadayno innagu aynu meelaha sare saarayno maaha, dushu kaga imanaya, qolo walba meesheedu ku anfacaya. Waa mucjiz wey. Waa biyo macaan oo zulaal ah oo cadbi ah oo xareed ah oo la isku waafaqsan yihin biyaha caalamka yaalla kuwaas inay ugu macaan yihiin, xareedda inay ugu macaan yihiin. Marka Alla wuxuu leeyay wa anzala min asamaa'i maa'an, waa Allah ka soo dejiyey samada biyo oo fa akhraja bihi min athamaraati risqan lakum, ku soo saaray midhihii si idinkeedu ku arsaaqo. Waxaa yaab leh, roobkii waa soo da'aya dhulka, ama innagu aynu siidh gelinno ama yaynan gelinne, dhulkii hadda meyidka ahaa ee haddee ba idmahayo bakhtiga ahaa ee ciiddii madoobaatay isbeddeshay ee wax nolola iyo bilici midna ayan ka muuqanin baa roobku da'aya. Dabeedna waxaa soo baxaya geeda cagaaran oo midho xambaarsan. Haddaynu siidhkii gelinnay, dee innagu siidhkaa iniyahaa yar baynu gelinay, geedkan maynan abuurin, shaqo kumaynan lahayn, biyahan waraabiyeyna maynan soo dejin. Siidhka laftiisa dee Ilaahay ba subxaana wa tacaala lahaa oo mid aynu samaynay ma ahayn. Lakiin haddii taynu asbaab ku darsanno oo qofku siidhba soo iibsado ama siidh meelaha ka keena oo ku rido, waxa uu geliyey waa iniiniyo. Geedkan laamaha leh, caleemaha leh, ee midhaha leh, ee bilicda leh, ee hadhka leh, ee uduga leh iyo iniinyo intee bay isu jiraan? Fatabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Allah caalamka o dhan Rabbiga ah ee abuuray, khaaliqa ah, ee mutasarifka ah, ee maamula, Allahaasaa barakadiisa khayrkiisu badan yahay. Alle wuxuu leeyay afara'aytum maa taxrusuun a antum tasracuunahu am naxnu zaaricuun low nashaau lajacalnaahu xutaaman fadaltum tafakahuun inaa lamuqramuun bal naxnu maxruumuun. Ilahay wuxuu leeyahay waxaad ka warrantaan waxaanaad beeraysaane idinku aad dhulka qodaan siidhka gelinaysaan, ma idinkaa zarciga soo saara mise annaga? Haddii aanu ka dhigi lahayn xutaam, yani haddaan doon waxaanu ka dhigi lahayn wax burbur ahoo yacni sida xaabada ama geed qalalay oo kale laga dhigi lahaa. Yaa soo saaray geedkan cagaaran ee midhaha leh, ee caleemaha leh, ee nicmada badan? Allah jala wacala. Waxaa yaab leh midhihii roobkiina waa isku mid, iniyihiina way isu ogyihiin, anwaac wa ashkaal midho kala duwana baa soo baxayo. Alla le yusqaa bimaa'in waaxidin wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukul. Hal biyaa lagu waraabiya isku nooca, laakiin Ilaahay wuxuu ku kala yacni fadilay midhihii, cuniddii, dhadhankii iyo nafcigii iyo wixii la halmaala. Waa shay kaloo isna mudan cibro mudan in Ilahay roob soo dejiyey, geedo iyo midho ku soo saaray, cidda loo soo saaray innaga ay tahay. Waa nicam fara badan oo tilmaamaya Allaha muncimka ahi inuu leeyahay in loo hoggaansamo oo xaq kuugu leeyahay, oo abuurkaaga leh, arsaaqdaada leh, maamulkaaga leh, wax alla waxaad nicmo iyo sharaf iyo qurux iyo maal iyo hanti iyo mansib aad leedahayna Allah ku sii wey jalla wacala. Ilahay muxuu leeyahay? Falaa tajcaluu lilaahi andaadan wa antum taclamuun. Ha u yeelina Ilaahay, Allaha xaqa ah ee cibaadada mudan, Kuwa aa garab dhigtaanoo kala mid dhigtaan ha u yeelina, ha u samaynina. Walxaal antum taclamuun, idinkoo og inayan waxaan Ilaahay garab wadaa waxba ahayne, cidda cibaadada mudani ay tahay cidda abuurka iska leh iyo arsaaqidda. Alaa lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay wuxuu lehy: alaa hooye, lahu alkhalqu waalamr, khalqigana Allaa leh iyo abuurka, amarka iyo talada iyo maamulkana Allaa leh jalla wacala. Alle wuxuu leey: falaa tajcalu lilaahi andaad. Marka aayaddu waxay kulmisay labada aayadood. Aayaddu hore waxayna fartay amarkii u weynaa ama waajibkii u weynaa oo cibaadada ah. Aayadda labaadna waxay naga nahyisay dembi lagu dhaco kii u cuslaa oo shirki ah. Falaa tajcalu lilaahi andaadan, Ilaahay cidna ha la wadaajinina, ha garab dhigina oo ha la wadaajinina mulkiga iyo lahaanshaha iyo maamulka iyo arsaaqida. Ilaahay cidna ha ku garab dhigina. Ha odhannina roobkan xidig hebel xidig la fadhiistayoo xidigaasaa sababay. Ha odhannina awliyaa keentay, haddee ba idmahayo ummad kala ha odhannina. Ilaahay deeqsiintiisa iyo haddee ba idmahayo incaamka iyo barwaaqaynta laynoo barwaaqay baa waxaana ku yimaadeen. Marka rubuubiyadii oo ah Ilaahay inuu milkiga iyo abuurka leeyahay iyo maamulka, cid ha kula wadaajinina. Cibaadadana oo ah Ilaahay loo hoggaansamo oo keligii la caabudana, cid ha kula wadaajinina. Oo ucbudu rabbakum, labadii tawxiid, tawxiid rububiya oo ah Ilahay inuu abuurka leeyahay, maamulka leeyahay, milkiga leeyahay, iyo tawxiid aluluhiya oo ah Ilahay inuu cibaado mudan yahay, labadaa midnaba Ilaahay cidnaba ha ku garab dhigina, idinkoo og cidda Ilahay la garab wadaa inayan waxaan waxba ku lahayne, Allah inuu yahay ka waxaan oo dhan abuuray ee maamula ee leh ee idin arsaaqay ee cibaadada mudan keligii. Isku lamaanaanshaha labadan tawxiid ama tawxiid rububiya nooca iyo tawxiid uluhiya Qur'aanka aad iyo aad bay ugu bad. Dalikum Allahu rabbukum facbuduuh baa yani la mida aayaddan. Kiinaasi waa rabbigiina caabuda. Rabbigii mar hadduu ku abuuray, ku arsaaqo, ku maamulo, hoggaamka isagaa iska leh, amarka in lagu adeecna isagaa leh, wuxuu kaa inaad ka hadhana isagaa le jalla wacala. Markii Ilaahay ka hadlay cibaadadiisii iyo suu u mudan yahay iyo sababku ku mudan yahay oo ah inuu dee ku leeyahay oo ku abuuray, ku arsaaqo, baa waxaa la garab dhigay haddana Nebi Maxamed sal ly sl inuu xaq yahay, Qur'aanka loo soo inuu xaq yahay. Haddaad intaa garateen, ma waxaad diidan tihiin nebiga? Wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina, haddii aad tihiin kuwo ka shakisan wixii aanu ku soo dejinay addoonka iyaga oo Nebi Maxamed sal lla alay wasalam, fa'tuu waxaad la timaadaan bisuuratin, suurad oo min milihi, Qur'aanka lagu soo dejiyey Moxamed la mid ah, bal hal suurad keena. Ama min milihi, min mili Muxamedin, Moxamed oo kale ummiya, bal Qur'aan uu keenay bal keena. Labada tafsiirba waa la yidhi, laakiin waxaa wacanka hore oo ah in la yidhaahdo min mili qur'aan, Qur'aanka bal hal suuradoo la mid ah bal keena. Wadcu weliba u yeedha shuhadaa'akum, kuwaad uga markhaati kacaysaan inay cibaado mudan yihiin oo shurakaa'akum ka dhigan, kuwaad Ilaahay garab wadaan iyagana u yeedha. Min duunilah la sokadi, cidda aad Ilahay garab wadaanna u yeedho, haydin caawiyaano, bal hal suurad keena. Ama wadcuu shuhadaa'akum min duuni illah, markhaatiyaasha idiin furaya odhanaya waa xaq suuradda ay wataan iyana keena oo alla sokadii ah, in kuntum saadiqiin, haddaad sheegaysaan. Macnii been baad sheegaysaan wey, wax dhici karana maaha. Marka wain kuntum fii raybin maa nazalna calaa cabdina, waxa weeye haddii Ilaahay aada aqoonsatay oo waxaa lagaaga sheego oo inuu maamulka leeyahay, milkiga leeyahay, abuurka leeyahay, mudan yahay cibaado, ma Nebi Maxamed baa diidanta? Fain kuntum fii shakin, fain kuntum fii raybin, haddii aad tihiin kuwa ku sugan rayb, shak. Waxay culimadu shak maca qalaq, waa qofku inuu shakiyo weliba taradud fara badan, walaac fara badan inuu ku jiro. Haddii aad shay ka qabta mimaa nazalnaa calaa cabdina, waxaan ku soo dejinay addoonkayga oo Qur'aanka ah, fa'tuu bisuuratin min mili, waa taxaddi, waa dhofar taabasho. La kaalaya hal suurada Qur'aanka noociisoo kale ah. Hal suurad baa lagu taxadiyey oo 10 suurad baa lagu taxadiyey oo Qur'aanka o dhan baa lagu taxadiyey. Qul lain ijtamacat alinsu waljin calaa an ya'tuu bimili hada alqur'aani laa ya'tuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waxaa tira Nabi Maxamed tidhaahdaa, hadday jin iyo ins dhammaan isu yimaadaan oo isugu tagaan inay keenaan wax Qur'aanka la mid ah, ma keeni karaan dhammaan hadday istaageeraan. Aayad kale, am yaquuluuna iftaraah qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaatin. Yacni waxay leeyihiin Qur'aanka miyaa la been abuuray bay leeyihiin. Haddaad saa leedihiin, Bal 10 suuradoodoo la been abuurtay keliya keena. Ilaa xilligii Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ilaa maanta oo la joogo taxadigaasi waa taagan yahay. Yacni dhafortaabashadaa bal car keena iyo carintaasi way taagan tahay. Wax bini aadmiya oo hal suurad keena waa la la'yahay. Kuwii muxaawaleeye Musallam Alkadaabi isku dayay yidhi Qur'aan baanu keenaynaayo waa nala waxyooday, wax lagu dadku ku qosleen bay keeneen. Madoodigu waa maxay iyo bakeeluhu waa maxay iyo dhagadhaa dheer buu leeyahay iyo waxaan macno lahayn bay keeneen. Qur'aankana kelmad weliba waxay mudan tahay in laga qoro mujalladaad, in laga qoro bay mudan tahay. Ilaa hadda taxadigii waa taagan yahay. Gaaladu hadday Qur'aanka u helayaan guddalooleeyin uma teella dhigteen, intaasoo bug bay qori laha odhan lahaayeen iska hor imaad baa ku jira. Ilahay wuxuu leeyahay walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiiran. Haddii Qur'aanku xagga alle meel aan inuu ka iman lahaa iska hor imaad badan baa laga heli lahaa, laakiin kalla in laga helo suuragal maaha. Marka alle wuxuu leeyahay haddii aad nebiga ka shakadeen, bal Qur'aankan mucjiska ahee loo soo dhibay Nebi Maxamed bal wax la mida keena, bal hal suuradoo la mida keena. Ilaa hadda waa la la'yay. Qur'aanku wuxuu mucjis ku yahay bialfaadihi wa cibaaraatihi, ereyada su u yaallaan waa mucjis wey. Waxa uu mucjis ku yahay macaanida uu tilmaamayo ee xeesha dheer ee ka hadlaysaa yacni maqaasidii waaweynayd, qofku danihiisa yarka iyo su wuxuu abuur u samaysan lahaa iyo suu gaari u samayn lahaa, waxaas waa sheekooyin hoose. Wuxuu Qur'aanku ka hadlaya xaggee baad ka timid, xaggee baad ku socota, yaa ku abuuray kownkan yaabka badan ee nidaamsan ee yaa abuuray, aayaha dambe muxuu yahay, nolosha tan maxaa ka dambeeya. Yacni wuxuu ka jawaabayaa as'ilada waaweyn ee nolosha. Marka waxaa Qur'aanku ka hadlaya ha noqoto ereyadu say u yaallaan, yacni madhweynaanta ee ereyada Qur'aanka haddaad ka eg dhankii aad ka egto Qur'aanku waxa weeye waa mucjiz weeye. Ilahay wuxuu leey weliba u yeedha ciddaad doontaan oo aad Ilaahay garab wadaan iyo ciddi markhaatiaba keena oo bal keena hal suuradoo ka mid in kuntum saadiqiin, haddii aad u sheegaysaan. Macnuu waxaa weeye aad u sheegi maysaan. Fain lam tafcaluu, Qur'aanka tartiibkiisu yaa buu leeyay. Waxaa laga bilaabay Rabbigiin caabuda oo aan nidhi waxaa la isku xidhay cibaadada ciddii mudnayd iyo waxay ku mudnayd oo rabbinimo ah. Rabbigii baa la faahfaahiyey oo Allaha ku abuuray, kuwii kaa horeeyey abuuray, dhulka abuuray, gogolkaaga dhigay, samada dhiskaaga dhigay, biyo ka soo dejiyey, geeda kugu soo saaray si adigu aad ugu noolaato. War ma Allahaasaa la diidi karaa? Ma Ilaahaasa cid la garab wadi karaa? Kalla, Ilaahay cidna ha garab wadina idinkoo og xaqiiqada. Haddaydan xaqiiqadii shaki idinkaga jirana, bal Qur'aankan mucjiska Ilaahay soo deji, bal wax lamida keen Nebi Maxamed lagu soo dejiy sal alla alay wasalam. Soo ma aragtid? Labada Ilaahay wixii lagu garan lahaa waa aragteenoo waa diideen. Qur'aankii mucjiska ahaana indhaha ka qarsateenoo isna waa dafirteen. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu, haddii ay samayn weydaan, Qur'aan keeni weydaan, mana samayn doontaan weligiin haddaad socotaane. Fataquu naara alatii waquuduha annaasu walxijaara, waxaad ka baqdaan naar shidaalkeeda iyo xaabadeedu dad iyo dhagxaan ay tahay. Micnihii qofka Ilaahay baa looga shakay, waa diiday. Nebi Maxamed Qur'aan mucjis la yimid baa war bal kan eeg, kanaa Burhaan cad ah, xujo cad ah, daliil cad ah oo tilmaamay in nabigu wuxuu sheegay xaq yahay. Yacni Qur'aanka markaad la yaab, markaad akhrido la yaabaysaa. Waxaa laga hadlayaa ilmaha uurka ku jira inta markuu candhuuf yahay, xinjir yahay, cad yahay, cadkii laf loo laftii hilib la saaray, adwaartii uu marayay ilmuhubaa 14 qarni iyadoo microscope iyo cilmi baadhis iyo shay baadhi midna aanay jirin Qur'aan ka horreba, oo hadda raggii baadhay ay sidii u qarayaan oo yaaban yihiin. Hadda waxaa yaable markuu hilibka yahay, Qur'aanka wuxuu tilmaamaya mudqa, sidii in yaro hurma ahoo la calaaliyey. Waxay ku leeyihin janiinku ilmuhu tabtaasuu eg yahay markuu marxaladaa marayo, hilib la calcalaaliyo la gowsgowsay buu egyahay. Qur'aanka noocaasa ee ka sheekeynaya xuquuqdii Alle, ka sheekeynaya xuquuqdii waalidka, ka sheekeynaya xuquuqdii qaraabada, ee ka sheekeynaya xaqii jaarka, ee ka sheekeynaya xaqii bini aadam, ka sheekeynaya xaqii baha, wax walba diintaa dhammayska tiran ee ka hadlaysa nolosha laamaheedii oo dhan, ee shay walba meesha ku habboona dhigtay, Qur'aankaasaa diideen sow maaha? Meel baas baad u socotaane, fattaquu naara alatii waquuduha annaasu walxijaara, waxaad ka baqdaan naar shidaalkeedu yahay dab iyo dhagaxaan, uu yahay dad iyo dhagaxaan uu yahay. Dadka waayo waa gaalada, waa gaalada laftooda xaabo u noqonaysa Ee haddee baidmahayo, inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum laha waariduun ba alla leeyihi. Idinkii waxaad caabudaysaan Ilaahay sokadiiba xaabada jahannamaatii ba Alle jalla wacala uu yidhi. Marka naarta xaabadeedu dad iyo dhagxaan tahay ka baqa, yacni taasunbaa idin horan haddii aad Ilaahay rasuul diidaan, taasaa idin horan wey. Markaa dabku waxa xaabo u ah bay yidhaahdeen dadku waa kuwii mushrikiinta ahaayee Alle iyo rasuul diiday. Dhagaxaantu maxay tahay? Laba tafsiir bay culimmadu ka leeyihiin. Qole waxay leeyihiin waa dhagaxaantay caabudayeen oo aayaddaasaa fasiraysa oo inakum wamaa tacbuduuna min duuni xasabu jahannama, idinkii waxaa Ilahay isku caabudaysaan xaabadii jahannamaatihin iyo shidaalkiina. Qolada waxay leeyihin maya e waa dhagaxda kibriit la yidhahdo, nooc ka mid a dhagaxyada ahoo marka la shida aan baktiyin weligii oo dabka iyo horidda dabka iyo ziyaadiya. Markaa naarta shidaalkeedu dadka iyo dhagaxaanta yahay ka baqaba Alla yidhi, naartaasoo uciddat lilkaafiriin, loo diyaariyey kuwa gaalada ah. Marka haddii Ilaahay la raaci waayo oo Nebi la raaci waayo, qofku waxa uu ku socda waa un jahannamo, walciyaadu billah, Ilahay naga badbaadiyo. Naartaasna marka nusuustu ka warramayso wax la qiyaasi karaya maa. Dabka adduunka yaalla oo dhami wuxuu qayb ka yahay 70 qaybood oo dabka Ilaahay abuuray. 69kii kale waxay ku keedsan yihiin naarta jahannama, walciyaadu billah. Dhagaxii laga turay naarta qarkeeda 70 sanu salkeeda usii socday. Nebigu wuxuu maqlay sanqadh bay saxaabadii nebigu maqlay sal alla alay wasalam. Markaasuu sanqadha maqalsan haa, dhagixii 70 sano ka hor lagu turay jahannama baa salkeedii maanta gaadhay, inta muggeedu la eg yahay. Ilaahna wuxuu ballan qaaday inuu buuxinayo, walikilaykumaa calaya mil'uha, sida xadiiska saxiixa ku timid. Ilahay wuxuu labadiinaba janno iyo naaray waxaan ballan qaaday inaan idin buuxiyo. Ilahay cadaabka inaga badbaadiyo. Aayaddu waxay tilmaantay uciddat lilkaafiriin, naarta waxaa loo diyaariyey gaalada. Laba faham baa ku jira. Marka koowaad inay diyaarsan tahay oo naartii ay jirto. Marka labaad, dadka mu'miniinta ee cusaada waa laga yaabaa in la cadaabo oo dembiga laga jafjafo, laakiin iyagu ahlu naar maaha, dadkii naarta loogu talagalay ma aha. Marka saasaa loo yidhi uciddat lilkaafiriin, waa kuwa ku waaraya, kuwa marka maanta loo jeeda oo asal ahaan cidda loogu talagalay naartu waa kaafiriinta wey. Laakiin waxaa dhici karta qof muslimihi cisyaankiisa iyo dembi uu galay inuu naarta ku soo maro oo dembigiisii loogu ciqaabo oo lagaga soo gooyo. Ilahay naarta inaga badbaadiyo. Ilaahay wuxuu markuu Qur'aanku wuxuu waa mathaani, sida Ilaahay ku tilmaamay, mathaaniya taqshacru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, yacni waa laba labo. Marka laga sheekeeya cadaab, janna laga sheekeeya. Marka iimaan laga hadlo, kufri baa laga hadlaa. Laba labadaa iska horjeeda waa lagu macnayey mathaani, ama laba isshabaho isu eg. Laakiin siday u badan yihin culimmadu, mathaanidu Qur'aanka lagu tilmaamay waa laba labada isu lidka ah. Gaalnimaa laga sheekaya, islaamnimaa laga sheekeynaya, iimaan, cadaab baa laga sheekay, janna laga sheekeynaya. Alle wuxuu uhi wabashir aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaati ana lahum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Wabashir, waxaad ugu bishaaraysaa, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey Alle iyo wixii la faray inay rumeeyaan oo dhan, wa camiluu camal falay, alsaalixaati alacmaal asaalixaat, acmaasha saalixaana camal falay, waxaad ugu bishaaraysaa anna lahum inay leeyihiin jannaatin, jannooyin iyo beero, tajri ay ordayso, min taxtihaa hoosteeda, alanhaari webiyadu, beero ay webiyaal hoos ordayaan inay leeyihiin ugu bishaarada mu'miniinta iimaanka iyo camalka saalix la yimid baa Alla leeyahy jalla wacala. Bishaaradu waa alikhbaar bimaa yasur, qofka waa in loo sheego wax farax geliya. Waxaana ka timid saraa'irta qofka wejigiisa meelaha yar duudubno markuu cadhoodo, markuu faraxsan yahay way fidaan. Halkaas ka timid bay leeyihiin bishaaradu, oo waa fididda ay fidayaan ee wejiga laalaabkiisa ama haddee baidma jabhadda laalaabkeeda uu fido wey. Markaa ka farxi wey, ugu bishaaree mu'miniinta iimaanka iyo camalka saalixa la yimid inay leeyihiin jannooyin wabiyaal hoos ordayaan. Mathalu aljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaaru min maa'in gayri aasin waanhaaru min labanin lam yatagayar dacmuh waanhaaru min khamrin ladatin lishaaribiin waanhaaru min casalin musafaa. Jannada mutaqiinta loo ballan qaaday tusaalaheedu waxaa weeye webiyo, waxaa ku jira webiyo biyo saafiya ah oo aan isbedelayn, webiyo caana ah oo aan isbedelayn idhaahdo, Iyo biyo saafi, biyo saafiye ah, iyo webiyo hadeeba iyo khamri ah oo aan lagu sakhraabayn oo dadka cabaya ay macaansanayaan, iyo webiyo malab ah oo hadeeba idmahayo ee yaab leh. Ilahay wuxuu leeyahay: kulamaa rusiquu minha min hamaratin risqan qaaluu hada aladii rusiqnaa min qabl. Kulamaa mar kastoo rusiquu lagu arsaaqo, minhaa jannada xaggeeda lagaga arsaaqo mu'miniintii, min hamaratin midho, risqan arsaaqid, qaaluu waxay odhanayaan: haadaakani alladii kii way rusiqnaa lagu arsaaqay min qabl horay. Midhahan waa midhihii hore naloo siiyey bay odhanayaan. Laba tafsiir baa ku jira. Culimada qaar waxay leeyihiin midhaha jannadu muuqaal ahaan bay isaga egyihiin, ee dhadhan ahaanna way ku kala duwan yihiin, oo waxaa loo keenay midho nooc bay dhadhamayaan, kuwo kale u keenayaan khilmaantii jannada ka shaqeynaysa, wiilashii raba u keenaya midho kale, marka waa kuwii hadda nasiiba maya ma aha, way dhadhamaysaa mise waa dhadhan kale. Waxay culimmadu leeyihiin in midhihii muuqana isaga mid yihiin, dhadhankan kula duwan yihiin, xiisahay siyaadinaysa. Innagu tufaaxa waan naqaanaa, liinmacaanta waynu naqaanaa, saytuunka waynu naqaanaa. Qofku markuu kan cunayo wuxuu yahay waa yaqaanaa. Waxaa laga yaaba inuu saytuunka jeclayn, uu jecel yahay tufaaxa ama liinta jecel yahay. Marka hore buu ka leexanaya, laakiin wuxuu markuu hal nooc yahay laakiin ku dhadhan oo kala duwan ah, dee kana tijaabi, kana tijaabi, kana tijaabi, waxay siyaadinaysaa maxay? Waxay siyaadinaysaa xiisaha qofku u qabo inuu midhihii isticmaalo. Waxaa kaloo lagu macneeyey midhihii xaggii midhihii jannada adduunka yaallay bay uga eg yihiin. Tufaaxo kale loo keenaya, laakiin dhadhanku dhankii oo kale maaha. Marka waxay odhan tufaaxan adduunku naqaanay, maya ma aha. Ilahay wuxuu leeyahay: kulamaa rusiquu minha min hamaratin risqan qaaluu hada aladii rusiqnaa min qabl. Markastoo midho lagaga arsaaqo jannada xaggeeda, waxay odhanayaan kuwani waa midhihii horena lagu arsaaqay. Alle wuxuu idhi: wa utuu bihi, waxaa loo la yimid oo loo keenay midhaha mutashaabihan xaaliyo mid isu eg eg. Marka isagoo isu eg eg baa loo keenayoo kii hore unbay moodayaan. Tafsiirka labada hore baa yaad mooddaa inuu xoog badan yahay. Midhihii muuqi bay isaga mid yihiin oo dabeedna kii hore unbay moodayaan, maya ma aha e waa midho kale tijaabiya baa la odhanaya. Ama maaha midhihii adduunkay ugu egyihiin muuqa, laakiin dhadhankii iyo waxtarkii baa ka duwan. Alla jannada hayna geeyo. Walahum waxay leeyihiin fiiha, jannada dhexdeeda waxay mu'miniintu ku leeyihiin aswaajun mutahara, xaasas daahir ah, ka daahir ah xayd iyo dhiiggii caadada, dhiiggii dhalmada, xaako, wax alla waxa bini aadamku duuf, wax alla waxa bini aadamku qurunsado oo dhan, saxaro, kaadi, waxaasoo dhan bay nadiif ka yihiin. Bal culimmadu waxay leeyihiin qalbigoodii baa daahir ah oo ninkeeda unbay jecesho, curban atraab sida Ilahay ku sheegay, waa kuwa rag jecel baa Alla ku tilmaamay. Qalbigeedii baa daahir ah oo masayr iyo hinaase iyo xiqdi iyo xasad midna kuma jiro. Indhaheedii baa daahir ah, qaasiraatu tarficiin, nin kale eegi mayso, cid kale u hanqaltaagi mayso. Indhaheedii baa daahiran oo aan haddee baidmahayo zayq iyo marba inay meel eegtaa aanay ku jirin. Dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii baa daahir ah oo haddee baidmahayo waxaa la tilmaamaa axaadiista ku sugan marka haweenka adduunka joogaa ay raggooda dhibaan inay odhanayaan kuwii haddee baidmahay xuralcaynta ahi: ha naga dhibin intuu noo imanayo, ha naga dhibin, saas oo kale. Marka waxay leeyihiin walahum fiiha, waxay leeyihiin, ay ku leeyihiin mu'miniintu jannada dhexdeeda aswaajun, xaasas mutaharatun dahiran, wahum iyaguna fiiha jannada dhexdeeda ayay khaaliduuna ku waarayaan ba Alla jalla wacalaa u leeyihi. Yacni nicmadaas midhaha iyo webiyada iyo haweenka xaasaskaa wacan iyo waxaasi sida adduunka wax soo daba go'an maahee, waa waxaan laga dhimanaynin, waa waxaan laga gaboobaynin, waa waxaan laga bukoonaynin, waa waxaan laga fakhriyaynin, waa waxaan kaa dheerayne ku xidhan. Markaad niyadaada ka maagto ama aad ka damacdo, midhihii hortaada imanayaanoo adoo jiifa haddee beedmadiya aad goosanayso. Qutuufuhaa daaniya, yacni midhaha goosigoodu waa midho dhow weeye oo aan kaa dheerayn oo aan kaa fogeyn weeye. Jannadaasi waxaa yaalla maa laa caynun ra'at, waxaan ili arkin, walaa udunun samicat, walaa khatara calaa qalbi bashar, waxaan dhagi maqlin, ili arkin, qalbi bini aadam aan ku soo dhicin. Markaan dib ugu noqonno aayadahani isku xidhani, waxay ina fareen Ilaahay inaynu caabudno, hadafkan u noolanahayn. Waxay ina bareen ciddaynu caabudayna ciddii inaga mudnayd cibaadada inay tahay. Waxa aayaadku inaga nahiyeen taalidkeeda cid aan abuur iyo maamul iyo arsaaqid iyo waxba kugu lahayn iyo lahaanshatoonna inaadan u dulloobin Oo amarkii Alle intaad diiddo cid kale amarkeeda aad deecin, oo ciddaa aadan weynayn weynayntii Alle la weynayn jiray oo kale, oo u gurguuranin oo baryin oo wax moodin, ee inaad Ilaahay ku xidhanto keligii. Waxaa aayaadku ka hadleen in Nebi Maxamed sal ly sl risaaladiisu xaq tahay oo Qur'aanku wada mucjis yahay oo haddee baidmaayo mudan yahay in la qaato oo la fahmo oo lagu dhaqmo oo loo hoggaansamo oo Ilahay lagu aqoonsado jalla wacala. Waxay ka warrameen ciddii intaa ka santaagaysaa bal Qur'aanka wax la mida ha keento, dhafoor taabasho iyo taxaddi ee haddee baidmahayo la doonay in lasoo afjaro, bal cidda doonaysa inay Qur'aanka garab marto ama Nebi Maxamed sal alla alay wasalam ay inkirto oo ay dafirto oo diiddo. Waxaa Qur'aanku ka warramay ama aayadani ka warrameen ciddii Alla rasuul diidda meesha ku socotaa inay naar tahay, naartana loo diyaariyey, jannadu hadda ay samaysan tahay. Taa beddelkeedana dadka mu'miniinta iimaan la yimid oo Ilaahay rumeeyey jalla wacala, camal saalixana la yimid, Ilaahay aqoonsaday. Iimaanku waa qowl iyo camal, qalbiga Alle ka aqoonsaday, afka kaga dhawaaqay, xubnahana kaga camal falay wixii iimaanku keensanayey, kuwaas in leeyihiin beero, jannooyin, webiyaal, haddee beedma midho, xuural cayn, nicam kala duwan oo aan la koobi karin inay leeyihiin, weliba inay ku waarayaan. Ilahay waxaynu ka baryaynaa soonka iyo salaadda Allah inaga aqbalo, camalka saalixa janno lagu gaadho Allah ina waafajiyo, Allah inaga aqbalo, habeenka teelqarka Allah ina waafajiyo, dembigeenni kii waalidkana Allah dhaafo, diinta fahamkeeda Allah inoo furo. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.